Qofkii qur-aan baa lagu akhrinayaa, waa la dilayaa, waa la jugeynayaa, fartana laga xidhayaa. Doctor, sidee loo garan karaa qofkan ma dhimirku iyo ka bukaa mise dee jiman baa qofkan galay?
Waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin, xitaa iyagoo jiilka dambe oo 2024-ta jooga ah, inay aaminsan yihiin aniga qof muslim ah soo dhimariga ku dhici karaa.
Yani iminka anigu sideen ku garan karaa? Anigu ma yani Ilaahay kama dhigay, ma dhimir baa, dhimirkayga ma caafimaad qabaa mise mabad qabaa mise?
Haddii aa isku aragtid shaqo aa markii hore ku raaxaysan jirtay oo aa jeclayd, keliya maahan shaqo, wax walbo fana laga yaabaa wax oo yani aa ku raaxaysan jirta, tusaale ciyaar, la kulan asxaab aa ku raaxaysan jirta, haddii maalmahan aa aragtay inaad dhibsanaysid.
Waa maxay dhimirkii? Yani waa maxay farqiga u dhexeeya maskaxdii iyo dhimirkii? Maxaan ugu odhan weynay uun qofkani maskaxdu ka xanuunsanaya?
Sababta ulena waxaa waaye, haddii aanan la daaweynin qofkan inta heerarka koowaad uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu isdilo.
Dhakhtar psychiatry ayaa gabadh u tagtay. Markaa waxay ku tidhi muraayadii, doctor, muraayadii markaan hor istaago, muraayadii baan la hadlayaa. Yani waan la hadlaya, waan isla hadlayaa macnaha.
Cod kor ah.
Kaha caadi waan la mataqaanaa. Markaa wuxuu ku iri, okay, dhib ma laha, maalinkay muraayaddu kula hadasho ii kaale markaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma garanayo waxaan saa ula sii dhoola cadeeyo mar alle markaas soo hor fadhiisano. Bismillah. Waa mar kale iyo mataqaanay podcastkeeni, laakiin markan insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa xalqad ka duwan xalqadii u dambeysay aan ka hadalnay, si mataqaanaa aynu u kala duwno moodka dadka.
Aad iyo aad.
Badanaa innaga waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waa caafimaadka. Waxaynanu aada uga hadli doonaa wax alla wixii caafimaadka bulshadeena exactly khuseeya. Yani waxyaa badan waan kasoo hadalnay, qorshayaal badan oo caafimaadka exactlyna waynoo yaalaan ilaa hadda.
Si fiican.
Ilaa inta insha Allahu tacaala aynu ka hadli doono waxyaabo u khaas ah mataqaanaa dad cayiman oo bulshada ah, waxaynu isku dayi doonaa inaynu cover garayno waxyaabaha mainka ah ee dadkeenu ay u baahan yihiin bilowga hore insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Marka maanta oo kale waxaan aada u jeclaysan lahaa inaan kaa wareysto wax khuseeya caafimaadka maskaxda. Yacni dadka guud ahaan horta waxay u fahmayaan inuu caafimaadka maskaxda yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dhakhaatiir ahaan inagu waynu ognahay inay mataqaanaa inaanu shayga caafimaadka maskaxda ahayn, inuu yahay badqabka dhimirka, oo dhimirkii uu mataqaanaa ka duwanaan doono maskaxdii.
Aad iyo
Intaynaanu halkaa gelin, horta bal waxaad naga siisaa introduction. Waa maxay badqabka dhimirku?
Okay. Kulanti mar kale oo xiiso badan, oo ku faraxsanahay mar kale inaan soo fadhiisan anagoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Mowduuca maanta aad uu xasaasi u yahay. Markii laga hadlayo dhimirka, waa mowduuc aad u ballaaran. Intaanan hore usii gelin, waxaa maarkino rabaa inaan u sheego daawadayaasha in aanan maanta halkan fadhi aanan ku cover garayn karin oo aanan ku dhammaystiri karin dhammaan xanuunada ama caafimaad ahaan dhibaatooyinka ku dhacaan dhimirka.
Xaqiiqo weeyaan.
Marka ugu horeyso, muhiimadda uu leeyahay dhimirka marka laga hadlayo, Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay ku qeexday waxa la yihahdo caafimaad, qofka in uu caafimaad qabo jir ahaan, dhimir ahaan iyo la dhaqan bulsho ahaan. Taasoo marka yani oo aanan laga wadin qofka, yani waxay yidhahdaan not merely absence of a disease or infirmity, oo ah macnaha inuusan qofka wax xanuun ah uusan lahayn. Qofka wuxuu yeelan karaa hergeb, wuxuu yeelan karaa qandho, laakiin macnaheeda cudur maaha. Marka saddexda shay ay tilmaamtay, khaanad weyn oo ka mid ah ayaa waxay tahay caafimaadka dhimirka. Saa daraaddeed marka haddii aan u nimaano caafimaadka dhimirka keligiis, caafimaadka dhimirka waxaa laga wadaa qofka in dareen ahaan, fikir ahaan iyo falcelin ahaan intaba uu caafimaad qabo, macnaa wanaagsan yahay, si wanaagsan inuu u fikiro, si wanaagsan dareemo wanaagsan oo farxad leh uu ku qabsan karo nolol maalmeedkiisa, isla markaasna bulshada uu kula falgeli karo, uu kula dhaqmi karo. Taasaa marka waxaa la yihahdaa caafimaadka dhimirka ama dhimir caafimaad qabo. Marka jiro marka maxay noqonaysaa haddii qofka uu fikirkiisa qaldamo, hab fikirka uu u fikirayo, yani maantana hadduu ka fikirayo xumaan, dhibaatayn, wax walba dhanka xun uu kaga fikirayo. Taas si la mid ah.
Hadduu dareemayo maanta dhan cabsi, hadduu dareemayo walwal, hadduu dareemayo deganaansho la'aan, taasna marka waxay noqonaysaa in uu ka jiran yahay dhimirka, iyo weliba haddii uu bulshada la dhaqmi karin. Marka hadduu intaas ka caafimaad qabana, waxaa waaye dhimirkiisa uu caafimaad qabaa. Haddii intaas kasoo horjeedkeeda uu la-yahayna, waxaa waaye dhimirkiisa jiraa ka jirta ama uu ka dhibaataysan yahay. Waxaan malaynaa inay waadix tahay macnaha.
Ay, maasha Allah, si fiican. Yani dad badana yaa imika su-aalo badan isweydiin doona, waayo yani werwer badan u jira, stress badan u jira, Duruufo badan baa qof kasta la kulmaya.
Aad iyo aad.
Marka imika su-aalo badan buu qofka isweydiin doonaa.
Si fiican. Waxaa kaloo jirta oo kugu sii daro, jaamacad oo ku taala Mareykanka, jaamacadda New York, qeybteeda caafimaadka dadweynaha waxa la yidhahdo public health, waxay leeyihiin qeyb si gaara diiradda u saarto, cilmi baarise ka sameyso waxa la yidhahdo global public health, oo ah caafimaadka dadweynaha ee caalamka. Marka cilmi baarisada ugu dambeeya waxay kusoo saareen dunida maanta in ka badan 38,000 oo qof in ay sameeyaan isdil, macnaa nafsadooda inay dilaan, waxa la yidhahdo suicide, taasoo ka dhigan marka 15 daqiiqo walba qof dunidan saaran in uu go'aansado inuu isdilo. Fahamsan tahay? Marka yani dhibaatada ay leedahay iyo meesha ay gaarsiisan tahay wax sahlan maaha macnaha. Taas si lamid ah haddana waxaa jirto afartii qofoodba ee dunida saaran hal ka mid ah ayaa xaalad dhimir, intay doonto ha ahaato, noocay doonto ha ahaato, la nool macnaha. Marka xaqiiqatan waa waa mushkilad aad u weyn.
Yani wax aad ula yaab Yani xaqiiqatan ha oo dadkeenuna welibana aanay focus ka saarin, Aanay ka warqabin, aanay ka warhayn.
Si fiican, si fiican.
Iyo in yani item aad sheegtay baa jira oo aad u muhiima oo dadkeenu aan u baahanahay, yani markaan dareemayo inay mar kasta ogaadaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qof kasta uu isdilay ama qof kasta oo ay maqlaan inuu mataqaanaa gacantiisa ku dhintay, isagu go'aanka uu qaatay, qofkaasi si dhimir uu bukay, dhimirkiisu muu caafimaad qabin.
Aad iyo aad.
Innaga dadkeenu badanaa taa ma fahansana.
Aad iyo aad.
Dhinacyo kalea qofkii loola kacaya. Mararka qaar qofka laftirkiisii ayaa dib loo eedeynaya.
Si fiican.
Yani qofkii dhannaa ee naftiisii qaaday, waa adagtay qofka bini aadanka inuu go'aankaas gaadho.
Aad iyo aad.
Laakiin go'aankaas si uu u gaadho, yani duruuf badan oo mentally ah oo dhimira ayuu qofkaasi lasoo kulmay.
Si fiican.
Taas inay ogaadaan muhiim weeyaan.
Qodobkaas oo tiradaas aadka u faraha badan oo yani isdileen, dabcan dadka sababo kala duwan isku dilaan. Waxaa meesha ku cad oo cilmi baarisyada keliya ma ahan jaamacadda New York mid ay samaysay, cilmi baarisyo kala duwan xataa caalamka waxay sheegeen 90% dadka isdilo ee dunidan ku nool oo dhan waxay isku dilaan sabab la xiriirto dhibaato ka haysato dhanka dhimirka macnaha. Marka waa wax aad u xanuun badan.
Yani Wax si aan caadi ahayn u xanuun badan. Inaguna dadkeenuna xaqiiqatan aanay ka warhayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Doctore, intaynaan mataqaanaa dhinacyo kale u gudbin oo mawduucan khuseeya, bal waxaan jeclaan lahaa imika yani dadkii su-aalo badan bay qofku isweydiinayaan. Markaan idhaahno qofkii yani haddii aad werweriso, haddii aad maxay tahay, qofkii uu yar khalkhalaya waqti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xalay waa werwerisi, maalmahan mataqaanaa yani dakhli badan maad soo gelin.
Fiican. Aad iyo aad.
Marka waxbaa ku furan mogti. Marka doctore, sideen ku garan karnaa qofkii in uu dhimirka ka xanuunsanayo? See lagu garan karaa?
Horta ugu horeyn qofka waxaa la rabaa in uu si gaar isugu fiirsado. Annaga alxamdulilah, maadaama dad aan nahay dad muslim ah, waxyaabo badan oo iimaanka ugu weyn yahay ayaa xuduud noo yeelayo. Aaminsanaanta qadaa walqadar, wax walba kugu dhaco inay kugu dhacayaan, inay kuu qornayd, inay aaminsan tahay wax weyn aa kaga duwannahay waaye dadka aanan islaamka ahayn.
Sax wey.
Saa daraaddeeda ugu horeyn qofka oo muslimka markaan ka hadlayno, ummadda aan kasoo jeedno oo Soomaalida ah, waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan inaysan la fogaanin. Waxaa laga yaabaa qofka aanan iimaanka lahayn in markii ay musiibo ku dhacdo, waxa ugu yar bangi ay lacag badan u taalay ayaa ma arkino waxaa ku dhacay bankrupt, bankigii ayaa lacag lumiyey. Lacagta markay lunto waxaa laga yaabaa isla markaas inuu ku dhufto, yani no way inay madaxiisa qaadan weysaa laga yaabaa. Waa calaamadaha waxay ka mid tahay ugu yaryar oo qofkaas dhacdadaas yarta ku dhacday inuu isdilid u aado aa dhici karto. Laakiin marka anaga aa u nimaano ummadeenna, waxyaabaha ugu yaroo qofka dareemi karo waxaa ka mid ah haddii aa isku aragtid shaqo aa markii hore ku raaxaysan jirtay oo aa jeclayd, keliya maahan shaqo, wax walbo fana laga yaabaa wax oo yani aa ku raaxaysan jirta, tusaale ciyaar, la kulan asxaab aa ku raaxaysan jirta, haddii maalmahan aa aragtay inaad dhibsanaysid oo.
Oo shaqadii ha ahaato, waxbarashadii ha ahaato, la kulinka asxaabta aa ka go'aysid. Haddii aa arkaysid dareemo kaa dhex imaanayo, mathalan oo walwal u badan, cabsi u badan, aa ka baqanaysid wax dad kale aysan kula qabin oo laakiin gudahaaga ku eg, balse waqti dheer joogayo. Macnaa mathalan haddii xalay ama shalay aragtay saa ka dhawaajisa, maahan macnaheeda inaad dhimir ka jiran tahay, laakiin waxa waa inay chronic ahaadaan oo waqti ay jiraan. Tusaale 2 isbuuc wixii ka badana, marka waxaan u naqaanaa qofkan walwalkii uu ku ziyaado, wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtarka arko. Dhanka kale, inaa arkaysid indhahaaga ama macnaha maskaxdaada inaad ka dareemaysid kalaro isdhexyaayaacayo oo dad kale aysan kula arkin. Waxaa dhici karto oo ka mid ah calaamadaha hurdadoo kaa xumaatay. Hurdada marna waxay ka timaadaa adiga wax kugu saabsan oo maalan kafee ay cabtay, caawa waa seexan weyse. Taas macnaheeda maaha inaad dhimir ka jiran tahay.
Waa anigii baa imika su'aaleysiidii.
Ma ogtahay?
Yani waynu is ognahay, moogtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigii baa imika su'aalo bilaabinaa isweydiiyey. Hey.
Macnaha waxaa waaye, midaan ka hadlayna waxaa waaye qofkii sabab keeni karto inay arrintaas ku timaado oo mathalan hurdo la'aantii, yani sababaha way fara badan yihiin dabcan, hurdo la'aanta mawduuc kaligiis waaye, laakiin adigoonan kafee cabin, adigoonan maanta dhan hurdaynin, adigoo daalan shaqo ka timid, adigoo dhafarsan, haddana hurdo aysan kaa imaanaynin, waa calaamad u baahan baaris. Waxaa kaloo qofku isku arki karaa inuusan u dulqaadan karin wax aanan mudnayn in lagu xanaaqo, oo xanaaqiisa aad u dhow yahay. Waxaa laga yaabaa kaftan fudud, waxaa laga yaabaa hadal yaraa qof isku gaarteen in ay ka tagto meesha ugu dambeyso xanaaqa. Farxad haddii aad isku aragtid, farxad yacni wax iska caadi la ah dadka, laakiin adiga aa ugu farxaysid ama ugu qoslaysid si ka baxsan sida caadiga ah. Mogtahay xanuunanaa jiro bipolar la yirahdo. Waxaa laga yaabaa farxad aanan mudnayn, qosol fara badan aanan mudnayn, yani farxad aad u fara badan inay aad excited ugu noqotid. Marka calaamadahaas oo dhan waa calaamadaha ugu yaryar ee ka mid ah waxyaabaha isku arki kartid ee u baahan markaas in attention raadisid. Okay. Iyo kuwo kaloo fara badanna waa jiri karaan.
طبعا waxaa kaloo halkaa ku dari lahaa si mataqaanaa qofkii aanu su-aalo badan isku sii weydiin, Hal calaamad hadduu isku arko, ma aha mataqaanaa wax major maaha.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Yani waxaa jira dabiici in mataqaanaa muddo ay kusoo marto warwar yar. Ta ugu badan horta imika aad ka hadashay, welibana aniga dad badan oo mataqaanaa aan si shakhsiya u garanayo soo xasuusisay, waxa weeyaan fikradda ah kolka hore qofku inuu excited u ahaa waxyaabo cayiman oo nolosha ah, oo asxaabtiisa inuu la kulmo, inuu mataqaanaa kan qabto qof oo xamaasiya markiisa hore inuu ahaa, laakiin hal mar qofkaasi damo oo dadkii aanu teleefonkii aanu qabanayn, waraaqadii aanu ka jawaabayn, bixitaankii uu dadka la baxayay joojiyey, dadkii ay u qaadanayaan inuu nacay isagana, laakiin aan energy u hayn.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa burn out, qofkii inuu gubtay oo mataqaanaa uu damay.
Si fiican.
Marka taas xaqiiqatan dad fara badan aan ku arkay macnaha.
Si fiican, waa wax mudan macnaha qofka inuu Oo dib ugu laabto uu raadiyo markaas.
Wax aad u muuqda. Doctor, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, bal waxaa ii sheegtaa maxaa sababaya marka, yani maxaa sababaya qofkii inuu dhimir ahaan aanu mataqaanaa caafimaad qabin?
Sababaha aad ay u badan yihiin. Waxaan ka tilmaami karnaa waxyaabaha ugu waaweyn ee sababi karo qofka in uu xaalad dhimir ama caafimaadka dhimirkiisa inay dhibaato ku timaado. Midda ugu horeysa waxay noqon kartaa wax uu ka dhaxlay waalidkiisa, yani waalidiintiisa mid ka mid ah inay usoo gudbiyaan hidasidayaashooda oo hidaside wado xanuun dhimirka la xiriiro. Tan asaasiga waay, oo markaasna waxaa laga yaabaa calaamadda inay ku bilaabato cunugii asagoo yar ama qaangaar bilow ah. Waxaa kaloo dhici karo jug caadi ah ama dhaawac inuu maskaxda gaaro. Mid ka mid ah waxay qalad ku keeni kartaa meelaha laga xukumo dareemayaasha. Okay, waxaa kaloo dhici karto stresska ka imaanaya shaqada, bulshada dhexdeeda iyo dhaqaalaha wixii la xiriiro. Stresskaas oo waqti dheer jiro wuxuu isku bedeli karaa qofka in uu u keeno keliya ma ahan xanuun dhimir ah, balse xanuuno kale oo xanuunada kale oo waqtiga dheer jiraan, sida dhiigkarkii, sokorta iyo cayilkii iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo jiri karto isbedelada ku yimaado hormoonaadka jirka. Hormoonada hadduu qalal ka yimaado qofka, waxaa laga yaabaa xaalad dhimir ah in uu soo muujiyo calaamadaheeda yeesho. Waxaa kaloo jiri karto sida caadiga ah maskaxdeenna waxaa ku yaallo xubnaha qaabilsan dareemayaashan, fikirka, falcelintii, waxa aad samaynaysid, inaad dadkii la dhaqantid, waxaas dhan maskaxda laga xukumaa, soo maahan? Marka maskaxda waxay ku shaqaysaa wax la yidhaahdo unugyada maskaxda oo aadka u yaryaraa, Ku dhowaadna waxaa waaye ilaa 8 bilyan in ka badan oo unug oo la yihahdo neurons. Marka habkay ku shaqeysa marka waxaa waaye inay fariimo isugu gudbiso. Fariimahaas isugu gudbinayso waxay isugu gudbisaa hab kiimikeed, chemical signals aa la dhahaa ama transmitters. Haddii marka isu gudbinadaas kiimikeed mid ka mid ah uu khalad ka jiro, haddii aan tusaale usoo qaadano, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo glutamate. Glutamate waa mid ka mid ah amino acidyada, cuntadana waa ka helnaa. Haddii qalad uu ka jiro kale, haddii glutamate uu qalad ka jiro, waxaa dhici karta qofka inuu soo muujiyo xanuun ka mid ah xanuunada, sida inuu walaac ama depression wax la yirahdo ku dhaco iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo oo ka mid ah maadadan la yirahdo serotoninka. Okay, marka kiimikaadkaas oo ay maskaxda isugu gudbiso midkood hadduu qalad ka jiro, qofkana ma ogaan karo ilaa calaamado uu isku arko, calaamadaha aan kuusoo sheegay hadda, kadibna uu dhakhtarka ku raadsado. Marka kuwaas waxaan is leeyahay yani kuwa ugu waaweyn ee keeni kara waay macnaha.
Xaqiiq weyn. Xataa waxyaabahaas waxaan dareemayaa horta xanuun kastoo dhimira waa khalkhal waxyaabaha ku dhacay intaynu ognahay, yani xanuun kastoo dhimira khalkhal waxyaabaha ku dhacay weyn.
Aad iyo aad.
Khalkhalkaas waxaan dareensanahay inuu markiisa hore ka bilaabmayo ka falcelin wuxuu la kulmay qofkii.
Si fiican.
Yani sadmuu la kulmay masala.
Aad iyo aad.
Welibana dad waxaa jira asalan tabadkaa kala duwan, dad sadmada prone u ah oo mataqaana u dabacsan iyo dad sadmada aan agtooda waxba ka hayn.
Aad iyo aad.
Marka qof oo tusaale ahaan yani haddii la idhaahdo doon xoole kuu siday baa kaa degtay oo adna aad filanaysay, mataqaanaa lacag fara badan baa kaa soo geli doonta, waa qaabkaad u qaabilayso. Taas oo kale haddaad xoog uga naxdo in mataqaanaa neurotransmitterska aad ka hadashay iyo waxyaabahaas ay khalkhal geliso marka.
Aad iyo aad.
Marka ilaa inta qofkii lagu soo celinayo laga saarayo marxaladda shock-gii inayna xaaladiisii si dabiiciya kusoo noqon.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Okay, and allahuma salli calaa Maxamed doctore. And qofku shakhsiyan yani iminka anigu sideen ku garan karaa? Anigu ma yani Ilaahay kama dhigay, ma dhimir baa, dhimirkayga ma caafimaad qabaa mise mabad qabaa mise ma qabo? Iminka anigu sideen ku garan karaa?
Aad iyo aad.
Marka hurdadii yani waad ka hadashay, ani waad ogtahay hurdadeedu aad bay mataqaanaa u laaqan tahay, waxaana keenaysa dabiicaddii shaqada.
Si fiican.
Werwer iska jiraya, imtixaano badan baynu la kulanaa, duruufo badan oo aynu la kulanaa oo qurbaha ah. Markaa sidee qofkii shakhsiyan intuu iminka is fadhiisto su-aal isweydiiyo, bal muxuu tig saaraya, maxaanu saaray?
Okay, si aan u fududeyno, waxaa u baahanahay horta inaan isla fahno qeexitaankii. Qeexitaankii markuu kaa dhaadhaco, wax walbuu ka baxsan markaas fiiri. Waxaa waaye waxyaabaha ugu horeeya oo horta aad dareemaysid waxaa waaye oo aad iska fiirinaysaa ula jeedaa dareemahaaga, macnaha adiga maxaa dareemaysaa. Macnaha qofka caadiga ah waxaa la rabaa noloshiisa siduu Ilaahay u abuuray, ama dhaqaalo lahaw ama lahaanayn, nolol sare ku noolow ama mid hoose ku noolow, yacni si baa lagugu talagalay inaa u noolaatid. Adiga marka sidaa dareemaysid waxaa waaye si caadi ah inay ahaato. Dhammaanteen waxaana soo marto isbedelo kala duwan oo dareemeed: farxad, murugo, naxdin, baqdin, waa caadi kuwaas dhammaantood, laakiin jirka falcelinada u sameeyo waay. Laakiin farxad joogto ah oo aanan mudnayn in lagu farxo, macnaha waa calaamad su'aal.
Xaqiiq weyaan.
Ha, xanaaq joogto ah iyo cuqdad joogto ah oonan mudnayn in lagu xanaaqo waa calaamad su'aal. Bedelkeed baqdin joogto ah, qofka marka wuxuu ka baq way tiro badan yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhaawac kusoo dhacay hadda ka hor, xaaladan waxaa jirta leedahay post traumatic stress, mushkilad hore ugu soo dhacduu la nool yahay qofkan. Maanta dhan wuxuu ka baqaya wixii hore ugu soo dhacay inay ku dhacaan. Qofkaas wuxuu u baahan yahay caawinaad caafimaad oo dhimirka la xiriiro. Sidaas si lamid ah, taas waxay ahayd dareemaha aad dareemaysid. Fikirkaaga, aayaddii Qur'aanka maxay ahayd? Ina bacda dhanni ithmun, yani malooyinka qaar waa dembi. Marka tusaalaha ugu yar, maanta isbitaalkaa tagtay, dhakhtarkiyaa soo daahay. Dhakhtarkii markuu soo daaho, ka waran haddii aad dhahdid, yani waxaana laga yaabaa dhakhtarkaas inuu hayay faylkii caafimaadkaaga, laga yaabaa inuu hayay. Haddii aad dhahdid, ka waran dhakhtarkii sababtuu usoo daahay wuxuu ogaabay inaan aniga imaan rabo, faylkaygoo meel ku qarsaday, balaaya Allah ku riday, yani wuu igu talagalaba, wuu ila fiirsanaya macnaha.
Shaki macnaha inaa shaki noqoto.
Haa, ma ogtahay, xusnu dhanniya lagaa raba adiga taas. Marka waxaa dhihi kartay ama ka fiican inaad ku fikirtid sida caadiga oo maskaxda badqabka lagu garto, waxaa ka mid ah o dhakhtarka uu soo dahay soo maahan, maalin walba waqtigiisoo imaan jiray, maanta waxaa laga yaabaa inuu traffic Jidkii macnaha in uu ka jiro ciriiri, waxaa laga yaabaa in uu dhibaato kale ay haysato. Yani cudurdaar inaa u samaysid qofka.
Marka u horeysaba.
Marka ugu horeysaba waa maskaxda badqabka siday u fikirto macnaha. Sidaas ku dabaq marka nolosha inteeda kale oo dhan, wax walba marka haddii dhanka xun aa ka arkaysid, waxaa u baahan tahay calaamad su-aal waaye, faraa kugu godan.
Sax wey.
Waxaa u baahan tahay xaalad caafimaad laga fiiriyo.
Sax wey.
Qodobka saddexaad oo qeexista marka wuxuu noqonaya la dhaqanka bulshada. Bulshada see loola dhaqmaa? Bulshada waxaa loola dhaqmaa wanaag. Wanaaggaasa kula dhaqmaysid waa sadaqo. Bulshada kii ku xumeeyo wanaaji macnaha ma dhihi karno. Kii ku xumeeyo waxaa laga bini aadana tahay waa falcelin kartaa, laakiin bulshada ma soo dhex gashaa? Wax mala qaybsataa? Dhibaatada mala qaadataa? Farxadda mala qaybsataa? Wax mala qabsataa? Okay, waxbarashada caadi ma ku tahay? Calaamad ka mid a calaamadaha waxaa ka mid ah haddii aad tahay qof majaal walba ku dhacaya, ka waran iskuulkii, jaamacaddii, wax walba ku dhacday. Okay, waxaa laga yaabaa inaan qof waxbarasho loogu talagal ahayn, shaqadiyaa lagu diray, shaqadiyaa ku dhacday, yacni mashruuca lagu dhiibay lacagta way khasaartay, meel kalaa lagu diray way soo halaagsantay. Marka taasna faraha ku godan waa mid ka mid ah calaamadaha qofka uu lagu arki karo. Marka adiga dib isku fiiri, haddii dareemaha kaa dhex guuxaya qalad u bato, haddii qaabkaa u fikiraysid waa qalad u badato, haddii bulshadii aa ka go'day, saddexda ugu waaweyn oo markaasaa u baahan tahay inaad dhakhtar raadisid waay macnaha.
Sax wey.
Okay.
Waxyaabaha kale aan xasuusto waxaa ka mid ah markay sii fogaato, yani marka early symptomskii laga tegay gudaha lasii tago, waxaa laga yaabaa mararka qaar in cod kula hadlaya aad maqasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In qof aad dareento qof inuu ku daba socdo kaa hadhaynba.
Si fiican.
Inaad maqasho wax kule gaarigiis hordhig, istuur, isdil, qayli, waxbaad maqlaysa.
Si fiican.
In adoo muraayadda hortaagan aad istiraahdo malaha waxaa kula hadlaya sawirkaagii muraayadda. Dhakhtar baa waxaa la yidhi, dhakhtar psychiatry ayaa gabadh u tagtay. Markaa waxay ku tidhi muraayadii, "Doctor, muraayadii markaan hor istaago, muraayadii baan la hadlaya." Yani waan la hadlaya, waan isla hadlayaa macnaha.
Cod kor ah.
Kaha caadi waan la taqaanaa. Markaa wuxuu ku iri, "Okay, dhib ma laha, maalinkay muraayaddu kula hadasho ii kaale, marka markay kugu soo celiso ii kaale."
Si fiican. Aad iyo aad.
Okay.
Macnaha waxay ka dhigan tahay qofka inaad adiga isla hadashid waa caadi.
Waa caadi.
Aad iyo aad.
Yani haddii aad bisad la hadashay marka oo iyada ay ku jawaabto kor, su-aal baa timid marka.
Taas cajiib.
Waa xilligaan tegi lahayn dhakhtarka. Soo maaha? Marka waxyaabahaas oo kale yani waa waxyaabaha majorka. Marka halkan su-aal baa imika imanaysa marka. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, yani aniga horta intaanan caafimaadka gelin wax dhimir la idhaa ma maqal.
Si fiican.
Xaqiiqatan yani wax dhimir la idhaa ma maqal.
Aad iyo aad.
Waxaa maqli jiray qofkan jin baa galay, gabadhan jin baa galay ama wiilkan jin baa galay, oo dee gelin hore iyo gelin dambeba qof baan qur-aan kusoo akrinay.
Aad iyo aad.
Samad garan.
Si fiican.
Fahti?
Aad iyo aad.
Qofkii qur-aan baa lagu akrinayaa, waa la dilayaa, waa la jugeynayaa, fartana laga xidhayaa. Doctor, sidee loo garan karaa qofkan ma dhimirku iyuu ka bukaa mise dee jiman baa qofkan galay?
Aad iyo aad, runtii waa su-aal muhiima. Horta bulshada aan kasoo jeedno, qof walbo ama isla hadlo ama laga dhex hadlo, waxay doonaan ha ahaadaan, sida loo yaqaanaba, waxaa dhimirka aan iraahno anaga caafimaadka bulshada laba qaanad miday geliyaan bas. Intaa ogaa qofkan ama jinaa galay, jinaa galay oo jinaa ka dhex hadlay, wax la mid ah, ama inkaar iyo cuqubaa ku dhacdo, yani mushkiladaa haysato macnaha. Labadaas bas uu ku jiraa. Runtii annagoo aaminsan diiniyan inay jiraan jinka, xasadka, isha, Ha, sixirka, anagoo aaminsan yaqiinsan iimaaniyan, haddana waxaanan la iska indhatiri karin xaqiiqada iyo jiritaanka caafimaadka ama dhibaatooyinka dhimirka ka taagan.
Sixirka.
Marka waxaa nasiib xumo ah meelo badan oo lagu daaweeyo isha iyo jinka oo dalkeeni ka jiraan in qof u baahan daryeel caafimaad in karbaash ama ulla la daba taagan yahay. Mideeda kale oo aan rabo inaan waadixiyo waxaa waaye caafimaadka weli maanan arkin aniga cilmi baaris science ah oo yacni xoojinayso waxa la yihahdo jinka. Okay, marka si meeshaas marka aan uga fogaano, qof walba oo lagu arko isbeddel dhanka dhimirka oo hadda halay qodobada hore aan uga soo hadalna ah, qof walba oo lagu arko Sida ugu dhaqsiyaha badan ha lala xiriiriyo dhakhtar ku takhasusay caafimaadka dhimirka iyo maskaxda. Caafimaadka dhimirka maxaa waaye? Psychiatry wax la yihahdo. Maskaxdan maxaa waaye? Neurology. Okay, marka si aan uga fogaanaba qofkan in laysaga wado, maxaa yeelay sababta u leena marka maxaa waaye? Sababta u leena waxaa waaye, haddii aanan la daaweynin qofkan inta heerarka koowaad uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu isdilo. Qofka iimaanka ku yar maan leenahay? Ma dhihayno. Maxaa yeelay diiniyan iyo dibiyan anaga waa aaminsannahay. Meeqaa isdishay oo muslin ah, meeqaa isdishay oo aan garanayna oo Soomaali ah, macna way badan yihiin.
Tiriya xad ma laha.
Tiriya xad ma lahan. Dadka aani tooska u garanaya laga yaaba inaad 10 tiriyo macnaha. Marka qof walbo oo lagu arko waxyaabaha jinka, sixirka, isha, anagoo aaminsan oo tixgelinayno, haddana halala xiriiriyo dhakhtarka oo ku takhasusay dhimirka, daawadiisa, taladiisa hala qaato. Ugu dambeynna haddii loo baahdo markaas Qur'aan hala saaro.
Xaqiiq weyn. Yani iminka caafimaadku wax fully developed maaha ilaa hadda. Maalinba waxaa la sameynaya iktishaaf cusub.
Si fiican.
Maalinba shay cusub baa laga ogaanaya jirkii bani aadamka. Xanuun kasta maanta xanuun la odhan karo fully waa la bilaabay waana laga dhamaaday ma jiro ilaa hadda. Xanuun kasta waxbaa la ogaanaya.
Waxaa waaye Idiopathic kelmadda la yiraahdo.
Ha, idiopathic, yani wax ka badan ma jiro.
Yeah, ma la garanayo sababteeda.
بالضبط.
Buugga waxaa laga yaabaa in 1000 ama 2000 laga soo helo.
Waaba dee waa marka etiology lagu weydiiyo ama sababta xanuunka, number one waxaa ku bilaabaysaa idiopathic, yani ma garanayna sababta.
Si fiican, si fiican.
Waa bilaas. Marka waxaan odhan karnaa ma ogin goormaa la ogaan doonaa scientifically goormuu noqon doonaa jinka iyo xasadka iyo mataqaanaa isha iyo waxaas proved scientifically.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma ogin inuu mataqaanaa Ilaahay laftirkiisu subxana watacaala uu la doonay inaanay noqon proved oo ay shay mysterious oo isaga u khaasa ahaatana waa suurtagal.
Si fiican.
Laakiin muhiimaddii waxay ka dhigan tahay maanta haddii uu jiro wax approved ah oo la ogyahay oo calaamadahaas qofka lagu arko laleeyahay xanuunkaasa haya, dawadaa ayaa loo qaataa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Mar haddii laleeyahay, horta halka aynu ka bilowno. Ma ka bilownay? Dhakhtarkii ma u geynay? Dhakhtarkii haddii uu idhaahdo calaamadahani calaamadihii dhimirka maaha, saacaddaas ayaynu odhan karnaa markaa bal aynu ku eegno culimadeena, ama shaygii ha noqdo mataqaanay waxa isku sameynaya augmentation, yacni qofkii Qur-aankii aan geyno, cilaajkii aan geyno, aynu ku tijaabino, at the same time isla markaana aynu ag wadno in dhakhtarkii dhimirka uu la socdo.
Si fiican.
Laakiin innaga bulshadeeni waxay u janjeedhaa hal dhinac ay u janjeedhaa. Muddo kadib uu qofkii xaalad serious gaadhay oo bilaabay inuu dadka qaar kala hadlo isdilku inaan wax weyn hayn, inuu dhiman karo, in dhimashadu ay shay dabiiciya tahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waxyaabaha qofku markuu bilaabo uu kala hadlo, khalaas, waa taas oo kale. Waxa weyaan xataa ma aha macnaheedu dhakhtar inuu la kulmo. Taas oo kale waxa weyaan inuu noqdo hospitalized, khalaas.
Aad iyo aad.
Yacni inuu dhakhtar la kulmo maaha, waa in cisbitaalka lagu hayo qofkaas oo kale.
Aad iyo aad.
Marka halkaaba intaan la isla gaadhin bilowga hore inaynu ka bilowno in dhakhtarkii dhimirka uu la kulmo, at the same time cilaajkii iyo diintii iyo mataqaanaa inaynu waanooyinkii Ilaahay mataqaanaa aynu dib ugu celino.
Si fiican.
Taasina waa tugud. Doctor, waxaad ka yara dhawaajisay ma dhowid kelmadda maskaxda iyo haddana dhimirka.
Aad iyo aad.
Yacni maskaxdii garanay, qof kastoo bini aadana uu garanaya maskaxdii.
Aad iyo aad.
Waa maxay dhimirkii? Yani waa maxay farqiga u dhexeeya maskaxdii iyo dhimirkii? Maxaa nugu odhan weynay uun qofkani maskaxdu ka xanuunsanaya?
Horta waa su-aal muhiim oo la isweydiin karo. Markii aan idhaahno maskax, maskax waa brain, waa wax la taaban karo oo physical ah, ma ogtahay? Halkan laftan dhexdeeda ku jirtaa, qeybay kala leedahay, anatomy ahaan waa wax la yaqaano. Markii la yidhaahdo dhimir, marka dhimir waa wax la aaminsan yahay macnaha oo aanan la taaban karin, laakiin ku shaqeeyo maskaxda. Maskaxda qaabilsan dhimirka iyo markino isbedeladiisa. Okay, marka maxaa loo dhihi waayey jirada maskaxda oo loo dhahay jirada dhimirka? Sababta loo dhahay marka maxaa waaye? Jirada maskaxda waxay leedahay boqolaal xanuun oo cudwo ahaan ku dhaco, sida xubinta wadnaha la yidhaahdo ay u jirato oo jirkeeda iyo korkeeda uu iskugu bedelo oo kale ayay maskaxdana isku bedeshaa. Taas marka waxaa la yidhahdaa jirada maskaxda. Buraa ka soo baxday, kansar ha ahaato, bur caadi ha ahaato, caabuqaa ku dhacay, jiradii maskaxda waay taas. Jirada dhimirka marka maxaa waaye? Xubno ka mid ah xubnaha maskaxda, especially laba area ugu sii muhiimsan, qeyb gudaha maskaxda ku jirto ee la yidhahdo amygdala. Amygdala waxay yidhaahdaan waa centerka ama xarunta qaabilsan cabsida, meesha laga controlo waa cabsida. Halkaas laga controlo cabsida, haddii qofka ay cabsida ku badato, caadiyan si caadi waxay u shaqayn jirtay inuu qofka cabsado, markuu cabsado kadibna uu cararo, labadaasay ku shaqaysaa.
Laakiin haddii cabsidii areadaas cabsi fara badan ay maanta dhan controleyso, waxaan leenahay qofkan qaybtii dhimirka ama qaybtii cabsida ay ka xanuunsatay, maxaa yeelay si aanan caadi ahayn waa cabsaday. Waxaa kaloo jirto qaybtaas qayb ka hooseyso oo idan halkan ku aadan oo la yidhaahdo hippocampus. Hippocampus waxaa waaye waa areadii ama maqsankii ugu weynaa ee xasuusta, memoryga. Okay, labadooda markaa isku xidhna, marka qofkii hadda ka hor waxaa ku dhacday dhaawac. Dhaawac wuxuu noqon karaa dhaawac jireed, dhaawac nafsiyadeed, dhaawac cayn ah, dhaawac yaraantiisii oo neglect kusoo dhaawac. Neglect waxaa la yihahdaa cunuga inuu heli waayo xuquuqaadkiisa yaraanta. Kufsi waxyaaba ugu badan dhaci karo.
Xuquuqaadkii yaraantaadii meesha?
Xuquuqaadkii, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Isweydiin weyna su'aasha. Iga raala.
Ma garanaysaa, haddii xuquuqaadka yaraanta aanan soo heli lahayn, aniga adiga labadeennaba ma soo hor fariisan lahayn macnaha.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka dabcan xuquuqaadka yaraanta aa sharaxna haddaan way daqiiqad dheer aadina.
Aad u dheeraas. Welibana yani xuquuqda qofka Afrikaanka iyo xuquuqda ay aaminsan yihiin dadka kale aaday u kala duwantay moogta. Yani aaday u kala duwantay, aaday u kala duwantay.
Anaga alxamdulilah xuquuqaadka Islaamka ugu weyn in Qur-aankii lagu baray, diintaadii iyo kutubkaaga lagu fahamsiiyey iyo tawxiidkaaga mogta, taasaa anaga ugu qaalisan in wax lagu baray macnaha marka lagu soo daro. Marka waxaan ka wadaa macnaha xuquuqaadkaa soo weysa waxaas oo dhan, areadii marka oo maskaxda qaabilsaneyd keedka ee hippocampus waxay keydisay dhibaatooyin kugu dhacay, handadaad kugu soo dhacday. Qeybta hippocampuska la yidhaahdo waxay keedinaysaa cabsidaas, dhibaatada aadka u xumeed hadda kor kugu soo dhacday. Marka maxaa dhacayo? Qeybtii xasuustan waa lagu keediyey, cabsidii mid la mid ahaa agtaada ka dhacaysa ama lagaaga sheekeynaya, isla marka waxaa xasuusanaya midii hore kugu soo dhacday. Marka si fudud qaybahaas maskaxday ku dhex yaaleen, dareemaha ay dareemayaan haddii ay bataan, qofkan waxaan leenahay dhimirkii uu ka xanuunsan yahay.
Okay. Markaa si guud iminka waxaan u fahmay in maskaxdiina structurekii tahay waxyaabo badan controlasa oo cudwiyanna controlasa, Emotionna qofkii controlasa, thinkingkiisana controlasa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qaybtii emotionska iyo thinkingka iyo mataqaanaaye tafkiirka ay badanaa odhanayaa waa qaybta dhimirka ee maskaxda controlsho.
Si fiican, si fiican.
Saasay noqonaysaa.
Limbic system aa la isku yirahdaa areadaas oo dhan oo amygdalada ugu weyn, fikirka, cabsida, baqdinta, waxyaabahaas oo dhan ay keedaysaa.
Okay, doctor, waxaan kusii dhawaananaa dhamaadkii xalqadda.
Aad iyo aad.
Bal waxaan jeclaan lahaa inaad noo yaraa mataqaanaa basicska xataa aad noo sheegto sidee qofkii loo daweyn karaa.
Aad iyo aad. Horta waa si fiican. Markii annaga communitygeena oo Soomaaliyeed aan la hadlayno, meesha aan ka bilaabayno daaweynta iyo marka aad la hadlaysid adigoo qurbo joogo, qof aanan kula ahayn Muslim, qaabka aa ugu sheegaysa ama meesha uga bilaabaysid totally way kala duwanta. Annaga daawada koowaad waxaa waaye kitaabka iyo sunnada. Okay, in aa fahamtid haddii aad dhibaatooyinkan dareentid, marka ugu horeysa inaad u carartid horta Qur-aankii, dhegeysatid, hudu ku dareentid, fahamtid, yacni dhegeysi keliya xataa maahan, haddii aa heli kartid fahamtid. Kadibna maxaa laga yidhi xadiis ah, taasaan horta u laabanaynaa. Qodobka labaad, bulshada daawada macnaha waxaa waaye fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Xanuunkan ama calaamadahii aa hore usoo sheegnay mid ka mid ah haddii aa aragtid ama wax ka agdhow, weydii dadka ahalka u ah. Dadka ahalku ayaa waaye dhakhtarkii ku takhasusay dhimirka iyo maskaxda. Ma ahan ninka joogo isku daweynta dhirta, isku daweynta cilaajka noocaas macnaha, ma garanaysaa, ma ahan. Marka dadka ehelku ah weydii. Qodobka saddexaad marka maxaa waaye? In badan oo ka mid ah xanuunada dhimirka, in badan oo ka mid ah daawo caadi ah ma u baahno. Waxay u baahan yihiin waxaa waaye waxa la yidhahda la talin. Qofka tusaale muxuu ka sheeganayaa? Wuxuu ka sheeganayaa stress nololeed inuu haysto, wuxuu ka sheeganayaa xaalad aanan u qalmin inay ku dhacday, in dhibaato uu la kulmay, mid jismi ahaaneed iyo mid maskax ahaaneed, aad loo soo dulmiyey. Dabcan waxaas dulmiyadaas isku tatagaya laga yaaba inay jiro u keenaan, cabsidaas isku tatagtaa laga yaaba inay jiro u keenaan. Qofka maxaa la sameeyaa marka? Dhakhtarkiisoo hor fadhiisanaya, inta aanan daawo afka laga qaadanayo la siinin, waa loo sheekeynaya. Sheekadaas maxaa waaye? In laga dhegeysto waxa uu tabanayo, kadibna xalalkii uga bixi lahaa loo sheego si macnaha joogto ah, macnaha isbuuciiba mar, laba isbuucba mar, bishiiba mar. Counseling la yihahdaa. Mararka qaar waxaa la sameeyaa qofka asiga dhibaato ma ka sheeganayno, Dad fara badan oo asagoo kale oo wada dhibaato sheegashayaal ah ayaa la iskugu keenaya meesha si uu u arko tii asaga uu ka hadlayay ti mid kasii daranaya jirta adduunka, si u fahma macnaha. Markaasaa la leeyahay, dhammaantiin waa laidin dhegeysanaya, qof walba ka sheekaya dhibaatada kugu soo dhacday. Cadnaan tusaale wuxuu ka sheeganayay inay ku dhacay dhaqaale burbur, Allahu mustacaan, Ilaahay manugu keeno, isla markaasna uu ku dhacay yani noloshiisa dhan ay burburtay oo maanta dukum daakum uu taagan yahay bannaanka. Anagoo taas ka cabanaya, meesha waxaa lagu keenaya marka mid ehelkiisa dhan dhammaaday, xaaskiisii, cunugiisii, gabadhiisii, aabihiis jug ku dhacda hal mar dhulka galeen. Mid kalea la keenayaa oo qarax la soo kulmay, xubnihiisa dhan go'go'een. Way is dhegeysanayaan. Marka mid walba wuxuu ogaanayaa wuxuu uu sheeganayay balaayo ka daran in lala nool yahay. Ma fahamsan tahay? Taas counseling waaye, counseling keli ah iyo counseling good. Taas waa taa. Midda labaad maxaa waaye? Heerar gaara waxaa jira qofka uu gaarayo uu u baahan yahay daaweyn in loo qoro. Hadbana xanuunka nooca uu yahay ay ku xiran tahay. Daawooyinkaas uu qaadanaya muddo kooban oona ka caafimaadaya. Tan ugu dambeysana maxaa waaye? Qofka daawo keliya afka uu ka qaadanaya maahan, wuxuu u baahan yahay, xaaladiisa waa aaday u daran tahay, isbitaal la seexinaya. Isbitaal marka la seexiyo, waqti kooban oo daawo ku qaadanaya. Waxaa dhici karto xanuunada qaar ee dhimirka qofka inuu isbitaal ku jiro sanad, 2 sannadood, meelaha ugu yar waxaa waye 3 bilood macnaha. Okay, marka inahaasaa ugu waaweyn oo daawada loo mari karaa macnaha.
Okay, hal baan ku darsanayaa oo ah qofka dhimirka ka cabanaya badanaa isagu isma oga.
Si fiican.
Ma dareemayo inuu wax ka khaldan yahay.
Aad iyo aad.
Badanaa waxa og dadka u dhow Ha, circlekiisa ama asxaabtiisa ama waalidkiisa ama cid familki adu cid u dhow oo daa'iradiisa ah og markasta.
oo ku wareegsan.
Marka dadkaas waxaan kula talinayaa inaanay arrintan dheelsan, in haddii ay dareemaan isbeddel malxuud ah oo muuqda oo qofkii ku dhacay, qofkii oo raba inuu jaamacaddii iska daayo, qofkii oo raba inuu iskuulkii ka tago, qofkii oo raba inuu mataqaanaay murugo iyo warwar badan ka muuqato, qofkii markasta quruxda badnaaye istaryin jiray oo bilaabay mataqaanaa inuu careless noqdo, oo in dadka markay dareemaan isbeddel ay qofkaas kula taliyaan inay dhakhtarka dhimirka u geeyaan ama iyaga ay kaxeeyaan, ay gacanta qabtaan qofkaas geeyaan, ay caawiyaan.
Si fiican.
Laakiin aanay arrintan dheelsan, aanay arrintan kusoo koobin waxa weeyaan mataqaanaa waxa weeyaan insha Allah iska bogsan doonaa, insha Allah iska hagaagi doonaa. May, qofka in la gacan qabto, loo geeyo centerka ugu dhow ee dhimirka lagu controli karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo jirto oo ka community ahaan dabcan qaabka ka dhawaajisa asxaabtii familiga ugu dhow, culimada iyo dadka ummadda aan kasoo jeedno Soomaaliyeed in badan waxay aada u dhegeystaan culimada ahludiinka mogtahay. Marka wadaadada nafsadooda xataa inay maarkino barnaamijkan si cilmi ah inay u akhriyaan, wax ka ogaadaan, kii ogna markaas uu dadka ka waaniyo, lagu soo daro xataa khudbadaha laga hadlo.
Xaqiiq weyn.
Maxaa yeele bulshadeenna muuqaalkan hadda aad duubowno waxaa rabnaa inuu sameeyo isbedel bulshada. Qeybo badan oo ka mid ah oo dhalinyaro iyo dad waaweyn leh waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin, xitaa iyagoo jiilka dambe oo 2024-ta jooga ah, inay aaminsan yihiin aniga qof muslim ah soo dhimariga ku dhici karaa, oo qofka inkirsan yahay. Marka da' walba ahaaw, shaqadaa doontid ka shaqeeyay, cid walbuu saameyn karaa dhimirka. Cid gaar ah oo loo daayay ma jiro. Dhimir looguma talagelin xanuunada ku dhaco, yani dhimirka looguma talagelin reer galbeed iyo dadka aanan muslimka ahayn oo keliya.
Xaqiiq weyn.
Gabar iyo wiil, muslin iyo gaal, intaba ku dhici karaa. Marka waxaa la rabaa bulshada inay fahmaan, wacyigaasna qaataan, xilli horena iskama arkino ogaadaan, isla markaasna caawiyaan qofku arkaan.
Aanay dhayalsan xataa farabadnida xanuunka. Yani marka lagu leeyahay afar qof oo kastoo meel wada jooga hal qof baa xanuunsanaya, Yani waad qiyaasi kartaa tirada.
Si fiican. Aad iyo aad.
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay wadankii hadduu 20 milyan yahay, 5 milyan baa buka.
Number xoogan waaye.
Yani Number aan dabiici ahayn weyn. Marka inaan la dhayalsan wacyigelinta, in aada loo kordhiyo, in meel kasta lagaga hadlo, in mataqaanaa la kordhiyo centerada dhimirka, in la kordhiyo dhakhaatiirta dhimirka, in rootka la gaadho si mataqaanaa cala alaqal loo minimize garayn karo numberka dadka. Doctor, waan kugu dheereeyey, waqti fara badan ma wada qaadanay. Kalcaada yani insha Allah tacaala xalqado badan oo kale aynu ku kulmanaa.
Insha Allah.
Wax dardaaran oo aakhir oo mataqaanaa ugu dambeyn haddii aad dhiibanayso waa ugu soo dhawaanaysa.
Waxa waaye dhimirka dabcan maanta waxaan u maleynayaa intiisa ugu muhiimsaneyd oo ka hadalnay. Wax kaloo intaas ka badanaa ku daraya ma lahan. Waxa waaye Waa iska soo gabagabaynaynaa, waana kaaga mahad celinaya fadhigan qiimaha badan.
Okay, adiga aada mudan. Intaaynu ku kulmi doono xalqad cusub, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.